Aan hayaa warkeeda in 2da duhurnimo ama 3 galabnimo markay tahay in Xamar laga soo rarayo ciidamo uu wato ninka la yidhaha Saadiq John ee ina Ismaaciil Margeele inantiisa Haybado la yidhaha qaba ayaa Xamar saaka galabta ka soo baxaya, warka aan hayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada, kulanti wacan oo wanaagsan. Walaalkii Wardaada, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayana xagga hoose aada nagu rabtaan. Waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga inaan isdul taagno muuqaal xasaasiya. Muuqaal xasaasiya markaan kuleeyahay waxa weeyaan muuqaal nabadgelyada iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland u baahan in la xoojiyo. Sidoo kale muuqaalkan waxaan qayb ka ah in dhalinyarada reer Somaliland, waayeel, dhalinyaro, cuqaar, salaadiin iyo haweenweynaba, dhammaan inaynu ciidamada kala duwan ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu la shaqeyno. Amniga, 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 mar walba amnigu waxa weeyaan waa kow. Adduunka amni iyo nabadgelyo wax ka qiimo badan ma jirto. Sidoo kale waxaynu ognahay duulimaado fara badan inay nagaga socdaan dalalka jaarka. Markaan kuleeyahay dalalka jaarka, waxa weeyaan dalalka doonaya inaanay Somaliland meel gaadhin, dalalka doonaya inaynan adduunka wax la qaybsan, dalalka doonaya in hagardaamadeena iyo naceena iyo kala qaybsanaanteena iyo sidoo kale nabadgelyo la-aanteena intaba ay iyaga guul u tahay. Waxa weeyaan dalka Jabuuti iyo dalka sidoo kale Soomaaliya. Bal waxaan doonayaa inaan waxba hadal idinku daalin, bal video baan idiin sii deynayaa. Videogaana si ballaaran baynu isku dul taagi doonaa, waan falanqeyn doonaa, dhan walba waynu ka eegi doonaa. Bal muuqaalka la daawada.
Aan hayaa warkeeda in 2da duhurnimo ama 3 galabnimo markay tahay in Xamar laga soo rarayo ciidamo uu wato ninka la yidhaha Saadiq John ee ina Ismaaciil Margeele inantiisa Haybado la yidhaha qaba ayaa Xamar saaka galabta ka soo baxaya, warka aan hayno. Waxay ka soo degayaan Jabuuti. Ciidankaasi waa ciidanka loogu talagalay ciidanka Jabuuti inay lagu soo daro oo ay dhulkaa qabtaan.
Waayahay, waa daawateen, si wanaagsanna waad uga bogateen. Dadyo fara badan oo reer Somalilandna oo salaadiin leh oo cuqaal leh oo cid walba leh oo ciidan leh ayaa odaygan hadalka uu yidhi ama ninka waayeelka hadallada uu ka dhawaajiyey dhayal moodaya oo iska dhayalsan doona. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gees ru'aad kuleelkaa lagu gooyaa. Ninkani waxa uu ka warbixiyey in ciidamo laga soo daabuli doono dalkaasi Soomaaliya, magaalada Muqdisho, lagana soo dejinayo Jabuuti. Ciidamadaasi oo la rabo in shaqaaqo iyo mushaakil ay ka dhaliyaan ee gobolada Somaliland ee galbeed, gaar ahaan gobolka Salal, inay shaqaaqo iyo nabadgelyo ay ka dhaliyaan. Ciidankaana waxaa garwadeen waa yiri Saadiq John oo aad taqaanaan, waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele inantu qabo, inantu dhalay, dhegeyso, inantu Ismaaciil Cumar Geele dhalay ee Haybada la idhaahdo ninka qabo. Inantan wayna ogeen, meherkeedii Muuse Biixi baa bixiyey oo runtii ninkaasi siiyey oo abtigeed ah inanta. Waxa weeyaan adduunyadu siyaasaddu baa waxaa la idhahdaa siyaasaddu dan joogto ah bay leedahay, saaxiib joogto ah male. Qofka shalay tole siyaasadda ku heshiiseen baa maanta siyaasaddu ay idinkala kaxaynaysaa. Waxa weeyaan odaygan kelmadaha uu yidhi ciidamada qaranka Somaliland, kuwa socdaalka, kuwa amniga, kuwa sirdoonka, guud ahaan dhug ha u yeeshaan oo ha dhaadanaadaan hadallada uu ninkan yidhi. Waxa weeyaan waxaan ogeyn dhowaan in Soomaaliya dhexdeeda oo Muqdisho ah Guban State lagaga dhawaaqay, Guban State in lagaga dhawaaqay, dowlad ama ismaamul goboleed ay Ciisuhu leeyihiin inay ku dhawaaqdeen oo ay bushkaraynayaan oo ay dabada ka riixayaan dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya. Wayna ku heshiiyeen. Ujeedada iyo qasdiga ugu weyn ee intaasi loo golleeyay waxa weeyaan in Somaliland la kala qaybiyo, reereer loo kala furo, oo runtii Somaliland dhexdeeda shaqaaqo iyo carqaladay ay ka dhacaan, si dadaalada horta leh ee aynu aqoonsigeena aynu hore ugu sii qaadano tallaabo si loo hakiyo, si loo hakiyo. Waxa weeyaan haddaba guud ahaan Somaliland waad ogsoontihiin in cadow fara badan aynu leenahay. Waad ogsoontihiin in beesha caalamku sidoo kale ay indhaha inagu hayaan, inay ina danaynayaan, in inaga ay ina maalgashadaan, dalkeena imaadaan, shidaaladeena la maalgeliyo, dekadaheena la maalgeliyo, caafimaad, waxbarasho, dhan walbaba in maanta Somaliland ay rabto inay tallaabo hore u qaato, waad ogsoontihiin, waanad ku dharagsantihiin, taana waad ka dharagsantihiin. Marka waxa weeyaan oo habboon reer Somaliland, hadallada miidiyaha soo gala 100% waxbaa ka jira. Odaygan hadalkiisana yaan la dhayalsanin, yaan la odhanin waa nin waayeeloo iska hadlay, hadalkiisa inta la dhagaysto meel ee lagu tuurin. Waxa weeyaan in Somaliland ay ka diyaar garowdo shaqaaqadahaasi ay Soomaaliya iyo Jabuuti ay wadaan oo ay doonayaan dalkeena iyo dadkeena inay isku diraan, isku hagardaamiyaan, madaxa isku geliyaan. Waa inay ka diyaar garowda dowladdu. Waxa weeyaan guulo hor leh bay Somaliland ku tallaabsanaysaa xagga dhigeen Jabuuti iyo dhigeen Soomaaliya ay maalinba maalinta ka dambeysa hoog iyo halaag ay fooda sii saarayaan. Waynu ognahay Jabuuti oo shaqaaqooyinka iyo carqaladaha ka jira jabhadda Canfarta iyo Jabuuti inay maanta madaxa iskula jiraan oo iyagu maanta geesaha isla galeen. Waynu ognahay Soomaaliya carqalada iyo dhibaatada ka taagan. Wax allaale wax inaga gelay ma jiro. Waxaas inaga shaqadeena maaha. Shaqadeena waxa weeyaan inaynu amnigeena iyo nabadgelyadeena ka shaqaysano. Haddaba yar iyo weyn, mudan iyo haween, salaadiin iyo garwadeen, guurti iyo aan idhaahday koofiyad baclaba, intiinuba waxaa laydinka baahan yahay maanta inaydun dowladdiina garab siisaan oo aad istaagtaan oo aad usoo joogsataan oo shaqaaqooyinka, dhibaatooyinka, carqaladaha maalinba maalinta ka dambeysa meel laga soo sheegayo aad farta ugu fiiqdaan oo tidhahdaan, "Ha, bal halkaana ka war doono dowladda." Eeg, waxaanu nahay dad si volunteer dalkooda ugu shaqaynaya. Lacag iyo hanti kagama rabno, magac kagama rabno, maamuus iyo in lagu milga sooro intaba ugama baahnin. Waxaan u baahannahay nabadgelyada iyo xasiloonida aynu ku wada nool nahay ayaa inaga dan inoo ah. Nabadgelyada iyo xasiloonideena si aynu uga shaqayn lahayn waa inaynu ciidanka ku garab siinaa waxyaalaha carqalada iyo dhibaatooyin ee maanta darisyadeena iyo agagaarkeena ka dhacaya. Waad ogsoontihiin, mar walba nabadaan idinkala hadlay anigu. Yaan waxba hadal idinku daalinin. Odaygaas kelmadaha uu yidhi ee miidiyaha la soo istaagay ee mikrofoonka uu qaatayna yaan la dhayarsanin oo yaan laidaga soo qaadan odan waayeela oo iska hadlay. Oo ilma adeerayaalow, aynu dhug u yeelano ciidamada qarankeena Somaliland. Waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan waad ku maamuusantihiin, meel kastoo joogtaan sharaf iyo milgo iyo karaamo ayaa dalkiina iyo dadkiinuba idiin hayaan. 100 jibaar idinkaanu idinku garabkiina nahay. Aad baa mahadsantihiin. Ee mawduuca iyo mawduuc xigaynu ku kulanno iyo walaalkii Wardi Aadan oo idin leh videoga like gareeya, sidoo kale muuqaalka meel dheer ha la gaarsiiyo. Ugu yaraan waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan like fara badan aad saartaan oo share garaysan. Haddii aad nagu cusubtihiin oo tahay markii koowaad ee kanaalkeena Areer Tube aad soo booqatana, subscribe-tiinu waa noo muhiim. 80,000 oo subscribe aynu rabnaa inaynu galno. Aad baa mahadsantihiin. Guriga gobonimo waxaad leeyahay nooli kulante.